Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waxaa ka qayb qaadan doona dadyoogii 24-kii saacadood oo ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta Somtel moobiladooda lacagta ku shubtay si halkan u yimaadaan uguna tartamaan markaasi lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ilaa 21 su-aalood. Sidoo kale daawadayaal, idinkan waxaan idiin soo gudbinaa weydiintii markaasi aanu idigu talagalnay inaad kaga qayb qaataan meel kastoo aad joogtaan, kadibna ciddii warcelin kusoo samaysa abaalmarintoodiina isla maanta aan guddoonsiin doono. Daawadayaal, sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya ka qayb qaatayaasha barnaamijka, dad aad u tiro badan oo markaasi barnaamijkan qeybkoo iyaguna caawin doona tartamayaasha ama kasoo qaybgalayaasha. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Wagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, waa Axmed Cabdiraxmaan Aqli. Axmed Cabdiraxmaan Aqli, saxba lagu soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum Axmed Cabdiraxmaan Aqli, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu soo dhawahay walaal.
Axmed, kulanti wanaagsan. Waxaa tafaasiil iga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo macluumaad kale.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Dhammaantiinba.
Calaykum salaam.
Marka xigta waxaan ahay arday, waxaan ka imid magaalada Boorama. Waxaan ahay arday graduate jaamacad ka baxay, laakiin se weli iska jooga.
Maasha Allah, soo dhawow Axmed. Waxaad ka timi magaalada Boorama. Marka goormaad soo baxday?
Saaka.
Saakaad ka soo baxday?
Aha.
Boorama bal ka warram.
Ya, maasha Allah.
Maasha Allah yahay.
Ah.
Marka bal waxaad iga warantaa sidaa usoo baxday iyo shirkaddaa kula soo hadashay miya barnaamijkaad daawanaysay?
Ya, ha, shalay galabtii baa lasoo wacay inaan barnaamijkan kasoo qayb qaadan karayo ayaa la weydiiyey. Waan iman karaya marka ayaabaan ku yidhi markaa.
Marka waxaad iga warantaa barnaamijkan inaad hore u daawatay in kale.
Ya, ha.
Barnaamijka waad ku xidhnay?
Ah, labadii habeen hore.
Haye, marka qofkii u horreeyay bisha Ramadaan gobol ka yimaadaa tahay, weliba gobolka Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ka yimaada. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa, hambaryaan ku leenahay adiga iyo gobolkaba. Daawadayaal fara badanna dabcan waan ku leenahay. Gobolkuna waa gobolkii aqoonta. Caqli markaan idhina Maxamed Caqli haddii baana la shaqeeyo, waxaan isidhi malaa aqliyadii unba
Magaca kulmay.
Magacu unbaa kulmiyey. Waayahay Axmed, 21 su-aalood baynu ku tartami doonaa haddii alla yidhaahdo. 10 ka mida haddii aad garato waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somalilandna, 15,000 waa 750, 20,000 waa milyan iyo 500, waxa weya milyan iyo bar. Markaasi hal su-aal baa jirto iyaduna 21aad oo iyaduna milyan iyo bar. Markaa waxay saa ku noqonayaan 3 milyan oo shilinka Somaliland.
3 milyan.
Laba jeer hadday adkaadaan dadweynaha ayna caawin doono, laba jeerna waxaan kaa tuuri doonaa laba haddii alla yidhaaho. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Eeg muraayadda ka hortaalla Axmed. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: maydka keliya ee aan la maydhin waa, maydka keliya ee aan la maydhin waa: ba shahiidka, ta suldaanka, ja saqiirka, xa rususha.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan waa bida.
Ba'do ah shahiidka ku adkaysanaysaa?
Dabcan.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay iyo Axmed Aqli. Su-aasha labaad: xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay, xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay: ba bil, ta 2 bilood, ja 3 bilood, xa 4 bilood.
Xilliga guga.
Axmed Aqli.
Su-aasha haddaan isku dayo.
Xilliga guga inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhu inoo harsan yihin.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
Aha.
Waa hagaag. Daawadayaal, xaggiina ayaan markaasi iman doonaa aniga iyo Axmed Caqli. Runtii waxaan doonayna inaad naga caawisaan. Su-aasha labaad ayaan maraynaa, waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay ba bil, ta 2 bilood, ja 3 bilood, xa 4 bilood. Imise qof ayaa le waa ba oo waa bil? Imise qof ayaa le waa ta'da oo waa 2 bilood? Imise qof ayaa le waa ja oo 3 bilood ayuu ka kooban yahay? Waa hagaag, dejiye. Imise qof ayaa le waa xa oo waa 4 bilood? Caqli.
Jeeda.
Isu soo noqono. Dadkaasi waxay soo jeediyeen 3 bilood, laakiin go-aanka adigaas kale inaad kuba diididba soo jeedintooda, inaad ku raacdo.
Waan taabacaya jeeda.
Ma ku raacsan?
Aha.
Hadday Axmed oo dadkaasina qaldaan ka war?
Waa caadi, satisfy, ku qanacsana.
Haddayna saxaana?
Kaba sii wanaagsan.
Gaba sii wanaagsan. Waad ku raacaysaa marka. Waa hagaag daawadayaal, ja oo 3 bilood ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Dadku markay iyagu gartaan xoog bay sacabka yar garaacaan, moogtay. Marka inagu garanana way labadu waa isku mid inaynu soconay. Ereyga beel waxa kale oo la mid ah, su-aasha saddexaad eeg muraayadda ku hor taallo. Ereyga beel waxa kale oo la mida, ereyga beel waxa kale oo la mida: ba qayro, ta qolo, ja reer, xa hayb.
Ta'da.
Ta'doo ah qolo.
Qolo.
Axmed, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha oo hal mar ay igu kaadhsan yihiin, inaan laba kaa tuuro anna way igu kaadhsantahay. Haddii aad hubtana waa xaggeeda. Weli xuquuqda igu kaadhsan, Axmed, waxaa ka mid inaan laba kaa tuuro.
Bida ayaan ku adkaysan.
Ba'da.
Oo qayr ah.
Oo ah qayro, waa ku adkaysanaysaa.
Dadweynaha iyo dexda.
Axmed, codka kor u qaad.
Dadweynaha ayaan la kaashanaya gudaha.
Dadweynaha. Waagaag, mar labaad ayaan daawadayaal idigu soo noqonaa haddii aa la yidhaaho. Su-aashu waxay idin odhanaysaa, su-aasha saddexaad ayaan maraynaa. Ereyga beel waxa kale oo la mid ah, ereyga beel waxa kale oo la mida: ba qayro, ta qolo, ja reer, xa hayb. Imise qof ayaa le waa ba'do waxa weeyaan qayro? Waa dejiya. Imise qof ayaa le waa ta oo waa qolo? Imise qof ayaa le waa ja oo waa reer? Imise qof ayaa le waa xa oo waa hayb? Axmed, waxay ku yidhaahdeen waa ba'da aada hore u dooratay. Dee malaa inay kugu raaceen unbaa laga yaabaa, laakiin haddii go-aankooda aad ka noqonaysidna adii ku taala haddii aad
May, la mid baan kale.
Ku raacaysaa.
Aha.
Waa hagaag, ba baynu eegi doonaa markaasi oo markaasi kayraa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan yihin. Haddaynu 3da milyan saa ku gaadhnaa ama labada ama 700 iyo ama 200, wax miyay nagu yeelanayaan? Laba jeer bayna saxeen, waa adage.
Way nagu leeyihiin.
Ina eegi doonaa. Waayahay, su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: asxaabigii burburiyey sanamkii Cusa waxa uu ahaa, asxaabigii burburiyey sanamkii Cusa waxa uu ahaa: ba Cumar binu Caas, ta Anis binu Malik, ja Cumar binu Khadaab, xa Khaalid bin Waliid. Axmed Aqli, dadki waa naga dhamaadeen, lakiin waxaynu harsan laba jeeroo ama laba kaa tuuri doono jaanisyada aada haysatida.
Khaalid.
Ya?
Khaalid bin Waliid.
Codka kor u qaad. Xa oo Khaalid bin Waliid.
Khaalid, ha.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, xa oo Khaalid bin Waliid ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad eeg muraayadda ku hor taalla. Qoladii Nebi Saalax loo diray waxay ahaayeen, qoomkii ama qoladii Nebi Saalax loo diray waxay ahaayeen: ba Quraysh, ta Caad, ja Samuud, xa dhammaan.
Laba iga tuur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, laba su-aalood qalad ayaan kaa saari doonaa. Ja baa isku soo hadhay oo ah Samuud Iyo xa oo dhammaana.
Sanuud.
Ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadeed, ja'da ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix waan dadaala waryaa aqli, lix baan soo gaarnay, waanu fiicanay. Mid ka mida ambiyada oo 136 jeer Qur-aanka lagu xusay waa? Mid ka mida ambiyada Ilaahay oo 136 jeer Qur-aanka lagu xusay waa: ba, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam; ta, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam; ja, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam; xa, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam.
Ciisa.
Axmed Aqli.
Xada.
Xa-doo ah Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waxaad haysataa fursada inaan laba kaa tuuro oo igu kaa arhso.
Waan daysanaya.
Codka kor u qaad.
Waan dambeysiisanaya.
Waad dambeysiisanaysaa. Marka xa oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Hal fursad baad haysataa oo igu ka harhsan inaan laba kaa tuuraa.
Bida. Bida Musa. Qadanta.
Xa oo Nebiyullaahi Ciise baan ka tagnaa, b oo Nebi Muuse baynu tagnaa. Weli fursad bay u ka harhsan inaan laba kaa tuuraa.
Waa caadi ahay.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, baadaynu eegi doonaa oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada uga fiirsa caqli. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye gobaygaa waxaa tiriyey. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye gobaygaa waxaa tiriyey: ba, Xasan Daahir; ta, Muuse Cali Faruur; ja, Xasan Qowdhan; xa, Ibraahim Gadhle.
Laba tur.
Laba ka mid ah.
Iga tur.
Waa hagaag, laba qalad ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Muuse Cali Faruur iyo ja oo ah Xasan Qowdhan.
Taada.
Ta'doo ah Muuse Cali Faruur, ku adkaysanaysaa?
Dabcan.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ta'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed, meel xasaasiyaan soo gaarnaa, aqli wanaagsan. Suuradda Yaasiin waxay ka kooban tahay, suuradda Yaasiin waxay ka kooban tahay: ba, 80 aayadood; ta, 81 aayadood; ja, 83 aayadood; xa, 86 aayadood. Suuradda Yaasiin.
Si ka nasiibsanaya.
Yaa Axmed Aqli, suuradda Yaasiin wan yar dheerta, haddaan ka gaarsiin lahayn imka intaan fadhina. Yaasiin.
Akhrinteeda.
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل السلام ترغب ما أنذر آباءهم فهم كافرون قد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم عليهم في الأذقان وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا.
Sidii loo tirinaya adiga. فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
وهم لا يبصرون. Way dheertay kama Ma dhamayn karana.
Dheertahay. Dhamaan kar.
Bal marka intan mid weyn.
Taadaan la kaashay.
Ta'do ah 81 aayadood.
81.
Ta oo ah 81 aayadood, ku adkaysanaysa?
Jaaniska ma jiro.
Ta oo ah
81.
81 aayadood. Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa oo 81 aayadooda. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa 83 aayadood. Waan dhadhaweynay. Aad iyo aad baan ku salaamin, aad lagu saxaabiya aqli, aad baan ku salaaminaa. Booramana caaw maantaad noqonaysaa, maanta Boorama ku noqonaysaa. Aad baan ku salaaminaa haddaa la idhaahdo, nagu salaam Booramiyo daawadayaashiina haddaa la idhaahdo.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Cabdirashiid Maxamed Siciid. Cabdirashiid Maxamed Siciida loo sacabiyo.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Asalaamu calaykum, Cabdirashiid Maxamed Siciid.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowey walaal, aad iyo aad.
Cabdirashiid, waxaa tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo anigiyo daawadayaashaba wixii kale tafaasiila.
Horta bismillah, Ilaahay baa mahad leh.
Alxamdulilah.
Waad mahadsantahay wixiinuba. Waxaan deganahay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Waxaana nahay arday dhigta iskuullada gobolka Togdheer, iskuul ka mid ah Maxamed Jamaal Cabdinaasir, dugsi sare.
Soo dhawow. Maanta waa maalintii gobolladan u malaynayaa. Markii dhaweydna gobolka Awdal buu ahaa qofkii kaa horreeyey, Axmed Cabdiraxmaan. Magaaladii Burco goormaad ka timi?
Waxaan ka yimi shalay casarkii baan ka yimi.
Casarkii.
Laga soo baxay.
Shirkaddaa kula soo hadashay?
Ah.
Barnaamijkan daraaddii baad uga timi markaa?
Ah, barnaamijkan.
Barnaamijkan hore ma u daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray barnaamijkan intii furaaba. Waxaan odhan karaa waan la socday, waan daawanayay intii 5-tii bilood ee furaaba.
Magaaladii Burcona oo keebe?
Haa, aad bay fiicneed, nimcaa ka soconaysa.
Maasha Allah. Burco fara badan baa imikayna daawanaysa. Meelaha ugu badane barnaamijka Burco laga daawadaa meelahe weye?
Horta barnaamijka Burco aad baa looga xiiseeyaa. Meheradaha hadday koley tahay, hadday tahay xaafadaha hadday tahay, waa loo soo guulaaba, wuxuu noqday musalsal.
Ayaa loo sugaa. Waayo, caawana Burco haddayna daawanaysa, haddii la idhaha qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkana gobolka Togdheer ka yimaada, gaar ahaan Burco adiga weeye, Cabdirashiid. Marka Cabdirashiid Ilka Casal gura soo Cabdirashiid.
Way igu dhahaan ardaydu, qaar baa igu dhahaa xaafadahan Ilka Casan, laakiinse magacyo badan baan leeyahay, laakiinse Cabdirashiidkaygaasaan ku dadaalaa.
Marka magaalada Burco dee kolka horeba aad bu Ilka Casta farabadnideeda, soo maa?
Haa, waan ku xantaa.
Waayo, bismillah, waan kuu bilaabi doonaa, aad baana kuusoo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, eeg muraayadda ka hor taalla: tirada guud ee albaabada jannadu waa, tirada guud ee albaabada jannadu waa: ba 8, ta 28, ja 18, xa 38.
Cabdirasaaq, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan bada oo sideed albaab.
Ba'doo ah 8. Weli dadweynaha iyo ina laba ka tulan inoo harsan yihin.
Maya, dadweynaha fursadooda iyo kalena waan ceeshanaya, laakiinse tan waan isku hubaa haddaan dee Alla iska laana noqon waan hubaa tan.
Markaa ba'daynu eegnaa haddii la idhaha.
Haa, insha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo sideed albaaba ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jannadu way albaaba badan tahay be, intaba inaan ka gallo insha Allah.
Sida intaas ma.
Kaynu doona aynu ka gallo haddii alla idhaaha. Xaqa ugu weyn ee qofka islaamka ah lagu leeyahay marka laga reebo xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa? Xaqa ugu weyn ee qofka islaamka ah lagu leeyahay marka laga reebo xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa: ba xaqa jaarka, ta xaqa labada waalid, ja xaqa masaakiinta, xa xaqa muslimiinta.
Waxa weeyaan ta oo ah xaqa labada waalid.
Ta oo ah xaqa labada waalid. Weli fursado badan bay u ka harsano inaan laba kaa tuura ka mid ahay.
Waan ogahay, laakiinse waxaan isleeyahay waddanka su-aashaas waana xaqa labada waalid.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo xaqa labada waalida ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: sarbeebta waxaa ka mid ah, sarbeebta waxaa ka mid ah: ba hadalka, ta suugaanta, ja halxidhaalaha, xa midna.
Su-aashaas xagga suugaanta iskuma fiicnin, markaa waxaan u dhiibanayaa dadweynaha.
Suugaanta iskuma fiicin.
Iyo waxaas.
Way daawadayaasha in gudbi doonaa haddii aan la idhaaho. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Aniga iyo markaasi Cabdirashiid markii kowaad aan doonayna inaad nacaawisaan weeye. Waxaanu maraynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay idin odhanaysaa: sarbeebta waxaa ka mid ah: ba hadalka, ta suugaanta, ja halxidhaalaha, xa midna. Imise qof ayaa leh ba oo waxaa ka mid ah hadalka? Imise qof ayaa leh ta waxaa ka mid ah suugaanta? Imise qof ayaa leh ja waxaa ka mid ah halxidhaalaha? Imise qof ayaa leh xa waa midna? Aan isku soo noqono Cabdirashiid Ilka Casan. Runtii waxay nagu yidhahdeen dadkaasi waxaa ka mida ja oo halxidhaalaha ah. Inaad ku raacayso, inaan laba kaa tuuro iyo inaa mid kala dooratay, inta baada
Walaal, Garanaysaa haddan maadaama haddan dadka dadweynaha u dhiibay walaalahayo dee garabka iyagaa taagan, haddaan ka baydhayana marka horaan ka baydhi lahaa. Marka waan ku raacsanay su-aasha dadweynuhu halxidhaalaha dhehna jecda.
Haddayna qaldaan ka waran?
Way mahadsan yihiin.
Haddayna qaldaan oo mid ka mida oo kuwayna qalday isagoo Burco dhex jooga oo in la saxo dayda iyo halkan ii tilmaam kule kaasoo horbaxo ku yidhahdo, "War Cabdirashiid, ee waa inagii berigii barnaamijkii Kasmaal isku aragnay oo aynu isugu nimiyo, qoladii berigii baan nahaaye, xaggan iyo xaggaasaan u baana."
May, qofka biniaadanka xagga looma eego. Wax walba xumaanta waa lagu dhaafaa, xumaan baa lagu dhaafaa. Hadduu khaldan anuu biilamid yahay qofka khaldan waa ta maskaxda gar weyn buu hayaa.
aqoon bay Aqoon bay ka tahay. Hadduu ina saxo oo dabeetana maalin aad Burco isku aragtaan uu ku yidhaha, "Waa niyo, waa ninkii berigii ku saxaye, xoogay lacagtiina waan yar goosto, waxaan u baahanahay dee waa ninkii berigii la su-aasha kuga caawiyey inaad iga warayso."
Inay tabtaabiso taa qudheeda waa la isku leeyahay. Hadduu khalday, hadduu saxba aan hayo waan u dhiibiyaa.
Waa lagu tabataabin.
Kaliya laab baan kusoo dhaweynaya.
Waay, ja oo ah xidhaalaha baynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afaraad: geelu marka uu jeelo waxa la siiyaa. Geelu marka uu jeelo waxa la siiyaa: ba dawo, ta caws, ja biyo, xa milix.
Cabsa, waxa weeyaan xada oo ah milix.
Xa oo ah Milix.
milix.
Weli waxay u kaarsanayaan laba kaa tuuriyo dadweyne.
Waan la socdaa, laakiin si kuwa dambaan u dhiganayaa.
Geela sidee isku tihiin?
Geela waxbaan ka aqaanaa, waan yara aqaanaa aad.
Dee markaa jeelku ma waa nooc min xanuunka bilaa dawo la siiyaa de.
Jeelka? Jeelka ma waxa weeyaan marka geel u baahdo oo doonayo inuu cusbo cuno ama milix.
Dhanaan buu baahan yahay.
Jeelo markaa waxa la siiyaa la darangeeya ama milix baa la siiyaa.
Markaa waan ku adkaysanaysaa?
Aan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadeel, xaadaynu wadeegi doonaa markaasi oo milixa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Cabdirashiid, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: tuulada Yufle waxay u dhowdahay. Tuulada Yufle waxay u dhowdahay: ba Boorama, ta Burco, ja Boosaaso, xa Ceergaabo.
Su-aasha, Cabdisaaqow, waxaan u dhiibinaynaa walaalaheena dadweynaha mar labaad si ay noo ka caawiyaan.
Hadda dad badan oo Yuflaa bayna daawanaya imiko tuulada ku nool. Dabeetana waxaynu u dhiibnaa daawadayaasha Inay qaar ku dhashay ama qaar ka yimi ay yimaadaan.
Daawadayaasha.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Waxaan doonaya inaad naga caawisaan aniga iyo Cabdirashiid. Su-aashu waxay idin odhanaysaa, su-aasha aan doonaya inaad naga caawisaan, shan baan maraynaa. Tuulada Yufle waxay u dhowdahay: ba Boorama, ta Burco, ja Boosaaso, xa Ceergaabo. Imise qof ayaa le ba waxay u dhowdahay Boorama? Imise qof ayaa le ta waxay u dhowdahay Burco? Imise qof ayaa le ja waxay u dhowdahay Boosaaso? Imise qof ayaa le xa waxay u dhowdahay Ceergaabo? War Cabdirashiid, dadkan Yufle ku dhasheen malaabada kuwa damirooda taagaya.
Way dhici kartaa.
Ay. Waa hagaag, aad ba umahadsantihiin daawadayaal. Aan dib isugu soo noqono aniga iyo markaasi Cabdirashiid. Cabdirashiid, dadkaasi bedi waxayna yidhahdeen waxay u dhowdahay Ceergaabo. Inaad ku raacayso iyo inaan laba kaa tuuro iyo
May, iyagaa le ku raacitaanka iyagaa mudan.
Iyagaa le go-aanka. Markaa waa ku raacna.
Waan ku raacnaa Ceerigaabadaas ku.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Ceergaaba ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: godadka dayaxa waxaa ka mid ah. Godadka dayaxa waxaa ka mid ah: ba agaali waranley, ta sukhra, ja dirir sagaala, xa midna.
Su-aasha walaal waxaad ka dhigtaa 55.
Su-aashaas laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay agaali waranley iyo xa oo ah midna.
Waxaa weeyaan ba'da oo agaali waraleeya.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Dayaxa sidee isku tihiin?
Dayaxa dee.
Xidigaha iyo
Sayniska waxaana saynis baan hayo, ma dhigtaba, laakiin se waa.
Waa hagaag daawadayaal, ba baynu eegi doonaa markaasi oo ah agaali waranley. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Yaa Cabdirashiid, 7 ayaynu soo gaadhnay. Waxaynu kusoo noqonnay geelaas isku wanaagsaneedna xaggii geela. Geelu marka uu dhalo waxaa la yidhaahdaa, geelu marka uu dhalo waxaa la yidhaahdaa: ba raasamaal, ta raysimo, ja ramad, xa dhammaan.
Haddaan su-aashaas ku dayo, Cabdisaaq, waxa weeyaan ja oo ah ramad.
Ja oo ah ramad. Hal maro inaan laba kaa tuurin ay ka harsan tahay.
Maye, haddaynu khaladana waanu khaladnaa, haddii kalena waanu La sugaynaa, waa ramad.
Ayo, Cabdirashiid. Geel dhalaya ma aragta horta weli?
Maye, horta waan arkay, laakiinse geela waanu leenahay, laakiinse
Way adag tahay badda cid aragtayo. Mar baa la yidhaahdaa cimrigaagoo dheeraana geel dhalaya ku tusaa, ma ogta? Markaa waxaa marka dee aada loo weynaadun baa la arkaa. Ja baad ku adkaysatay.
Oo ramada.
Oo ramada. Waa hagaag daawadayaal, ja oo ramada ayaynu eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaas. Su-aasha sideedaad, meel xasaasiyaynu soo gaarnay. Dameer dibadeedka dhulka Soomaalida ku nool waxaa la yidhaahdaa, dameer dibadeedka dhulka Soomaalida ku nool waxaa la yidhaahdaa: ba goodir, ta gumburi, ja goray, xa gaaraabidhaan.
50-50 ka dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Laba su-aalood oo qalad ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah goray iyo ta oo ah gumburi.
Waa ta oo ah gumburi.
Ta'doo ah Ku adkaysanaysaa?
gumburi. Walaal.
Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdirashiid, 9, 9 baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: dhikilku waxa uu ka baxaa, dhikilku waxa uu ka baxaa: ba derbiyada, ta buuraha, ja dooxooyinka, xa dawyada. 9 ayaynu maraynaa. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba kaa tuuraa way dhammaadeen, laakiin maskaxdan oon dhammaanayn iyo in aada fikirna inaa dheer meel xasaasiyana waynu maraynaa. 9 baynu taaganay.
Waxa weeyaan ja oo ah dooxooyinka.
Ja oo ah dooxooyinka. Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah, waan eegaya.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo dooxooyinka ayaynu markaasi eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Likaha ayaa kugu dhaxooli jiraan filayayo ma garta. Su-aasha 10aad, su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland, oo halkaynu maanta dhan maratoonka dheer usoo cararayna usoo soconnay. Waranka yar waxaa la yidhaahdaa, waranka yar waxaa la yidhaahdaa: ba hooto, ta mudac, ja mindi, xa magli.
Waxa weeyaan hooto ba.
Ya Cabdirashiid, munaayada kortaa laeg. Waranka yar waxaa la yidhaahdaa: ba hooto, ta mudac, ja mindi, xa magli.
Walaal Cabdi, haddaan isku dayo su-aashaas, waxa weeyaan ba'da aan hore u idhi oo hootaa.
Waranka yar waxaa la yidhaahaa, waranka yar. Go-aan ka gaadh, Cabdirashiid, meel xasaasiyaynu taagannahay. Su-aashan waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland oo kushay. Maskaxda aada u tuuji, ka fikir, waqti yarna waa ista waqti u dhacay. Cabdirashiid.
Walaal, hootadaas oo ah.
Ba'doo hootaa baad ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Ba hoota.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ba hoota.
Go-aankaaga u dambeeya, ba oo hootaa ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay.
Magli weeye. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu soo dhaweynaya. Haddii alla yidhaahdo markaad Burco tagtidna, insha Allah waan iska warhayn doonaa. Kulanti wanaagsan, meel wanaagsan baad soo gaadhay.
TV-ga qaranku ma wax laga qadaabaa?
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Muna Cabdiraxmaan Aadan. Muna Cabdiraxmaan Aadan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Muna Cabdiraxmaan Aadan.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muna, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Walaa, waa mahadsan tahay.
Barnaamijka Kasmaal ee sanadkan bilowga inintii u horreysay haddii la yidhaha kasoo qayb galaatay barnaamijka ka qayb qaadanaya dhinaca haweenka. Weliba Mune waxaa ka mid tahay dadkii dhinaca Facebooka su-aalaha uga faraha badan ee kasoo jawaabay ee sidaa ku yimi barnaamijka. Waxaad iga warataa barnaamijka intaynaan tafaasiishta ugelgelin, warbixiniga sidaad ardaya tahay, macluumaadka degan tahay, yani daawadayaasha tafaasiil.
Walaa, anigu horta ardayad baan halkan jaamacadda ka dhigtay, laakiin waxaan ahay reer Burcaanaha.
Maasha Allah, qofkii labaad ee Burcana isku nimaadna iyo
jaamacadda ku dhigta.
Maasha Allah. Muna, su-aalahan badidooda waxaad kaga soo jawaabtay Facebook, su-aalo fara badan, kadibna saasaa ku timi. Su-aalaha marka Facebook ka jawaabaysa siday kula ahaayeen? Ka war su-aalaha soo gudbinay.
De kolley waxay lahaayeen maadaama la socday barnaamijka, su-aaluhu way fududaayeen inaan ka jawaabo.
Waa hagaag Muna, 21 su-aalood baan ku tartami doonaa haddii alla yidhaaho. Laba jeerna dadweynaha ayna caawin doonaa haddii adkaadaan. Haddii markaasi laba jeerna min laba kaa tuuri doona. Haween fara badanna wayna daawanayaan oo taageero badan tihiin marka haweenka la yidhaaho, inkastoo xaggan aanay la joogin, laakiin haween fara badan baa muraayadda kaa daawanaya oo maanta le. Muna, bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Muna, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dundumada waxa sameeya ba shinnida, ta aboorka, ja ayaxa, xa buulalo.
Bismillaah, su-aasheeda koowaad haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya inay tahay ta oo aboorka ah.
Ta oo aboorka ah ood ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, taadaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: dhasha yaryar ee dameeraha waxaa la yidhaahdaa, dhasha yaryar ee dameeraha waxaa la yidhaahdaa: ba baraar, ta ugeyb, ja nirgo, xa qayl. Muna, dameeraha ma aragta horta?
Kolley waan arkaa, magaalada ku arkaa.
Laakiin iyagoo dhal yar, iyagoo yaryar maad arag?
May, maan arag.
Iyagoo socdo lagu dhaaminaya meelaha mari ma arag?
Iyagoo socdaan arkaa.
Waayahay, marka waxaan
Su-aasheeda dadweynaha u dhiibanaya. maadaama Dameeraha soo
Dadweynaha u dhiibay. Qaar badan oo dameeraha wax ka garanaya ka dhexelo. Waa hagaag daawadayaal, xaggiinaan usoo gudbi doonaa haddii alla yidhaaho. Waxaan doonaynaa annaga iyo Muna inaad naga caawisaan su-aashan. Su-aashu waxay odhanaysaa: dhasha dameeraha yaryar waxaa la yidhaahdaa: ba baraar, ta uqeyb, ja nirgo, xa qayl. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhahdaa baraar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan ugeyb? Imise qof ayaa le waa ja oo waa nirgo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa qayl? Waa hagaag, dameerayaal fara badan baa jooga.
May, waxaa laga yaabaa inay aqoon leeyihiin.
Aqoon leeyihiin.
Dameereer maaha.
Waa xoolo la adeegsaday fiican yihiin. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen dad badan oo aqoon u laada yihiin waxaa la yidhaha xa uqayl.
Qaylaha.
Marka inaan ku raacno iyo inaynu ku diidno inaan laba kaa tuuraba, go-aanka adigaas kale waa soo jeedin waxeedu.
Maya, waan ku raacayaa mar hadday tahay markii koowaad. Waxaan malaynaya inay sax tahay.
Haddayna qaldaan ka waran nimankaasi?
Waa caadi, waa dee caqligoodu bay.
Haddayna saxaana?
Hadday saxaana waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, xa ow qayla ayaynu markaasi eegi doonaa, xa qayl baynu eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, cilmiga aan khasaare mooye faa'iido lahayn, cilmiga aan khasaare mooye faa'iido lahayn waa: ba xidigiska, ta falka iyo sixirka, ja maadiga, xa beeraha.
Khasaaro mooye faa'iido lahayn. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa too falka iyo sixirka ama
Ta oo falkiya sixirka waa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad: nebigii soo koriyey Maryama bintu Cimraan waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Yaxya calayhi salaam; ja, Sakariya calayhi salaam; xa, Ismaaciil calayhi salaam.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Sakariya calayhi salaam.
Ja oo Sakariya calayhi salaam. Mana fursadaan haysanaa inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihiiba.
Ka adkaysan.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo Sakariya ah ayaynu eegi doonaa calayhi salaam. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad: cawsha keeda lab waxaa la yidhaa. Cawsha keeda lab waxaa la yidhaa: ba, jaxeer; ta, atoor; ja, daarad; xa, liig.
Hadee cawshii
Yaa Muna.
Xagga duurjoogta iskuma fiicnine.
Duurjoogta iskuma fiicnid. Qaar badan oo cawsha ugaadhsaday baa laga yaabaa inaynu ka helna meesha fadhiya. Qoladii markii dhaweyd dameeraha yar si fiican u garatay. Laba jeer inaan laba kaa tuuraana waa inuu harsan tahay.
Haddaan isku dayo, waxaan u daysanaya bacdaa sameeya jaxeer baan noqonaysa.
Waxaad ku adkaysanaysaa ba oo Shaxaara.
Jaxeer.
Weli fursada u ka harsan. Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo jaxaara ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sodigaa gartay. Waa hagaag. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: aqalka aanay malaa'igtu soo gelin waa. Aqalka aanay malaa'igtu soo gelin waa: ba, heesaha lagu dhegaysto; ta, sawir yaallo; ja, filimka lagu daawado; xa, internetku ku jiro.
Su-aasha haddaan isku daydo, hore yaryaraanta maalmarkii ciyaalka laa aan maqli jiray, waa taadan male guriga sawirka yaalla malaa'igta ma soo gasho waan maqli jiray.
Guriga sawirku yaalla malaa'igtu ma soo gasho. Marka waa ta'da.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, hanaga fogaanina, hakad kadib waan isku soo noqon doonaa.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashka oo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qoshowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobilka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba, goor kasta iyo goob kasta, Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale aniga iyo Mune waxa ay taagnayd aqalka aanay malaa'igtu soo gelin waa ta oo sawirku yaalla bay tidhi Mune. Intii xayeysiisku socday wax iska bedelan inaad ku adkaysanaysa.
Waan ku adkaysanaya walaa.
Waad ku adkaysanaysa.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo sawir yaalla ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, meel xasaasiyanu soo gaarnay Muna, ma ogta inantii oreysay meelahaas soo gaarnay, inkastoo bilow time.
Ninka aqoonta iyo cilmiga leh waxaa loo bixiyaa. Ninka aqoonta iyo cilmiga leh waxaa loo bixiyaa: ba, balayax; ta, baaxeer; ja, bawkax; xa, buuni.
Bismillah, su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Waa hagaag, su-aashaasi daawadayaasha ayaan u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Daawadayaal, marka hore si fiican ayaad noo caawiseen, markan labaad waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aashu waxay idi odhanaysaa: ninka aqoonta iyo cilmiga leh waxaa loo bixiyaa ba, balayax; ta, baxeer; ja, bawka; xa, buuni. Imise qof ayaa leh waa ba oo waxaa loo bixiyaa balayax? Imise qof ayaa leh ta waxaa loo bixiyaa baaxeer? Imise qof ayaa leh ja waxaa loo bixiyaa bawkax? Imise qof ayaa leh xa waxaa loo bixiyaa buuni? Waagaan isku soo noqono. Muna waxayna yidhahdeen dadkaasi waa xa oo waxaa loo bixiyaa buuni. Inaan laba kaa tuuro ina weli isticmaalin baa inoo harsan, inaan kusii xaqiijinaa iyo weliba inaad go-aankooda laashaba haddaad doonto.
Waan ku raacaya go-aankooda.
Macallinkayga horta Buuni la odhan jiray, Buuni aad baan u salaamaya, xisaabtuu ka dhigi jiray dugsiga sare Faarax Omaar, inuu aqoon lahaa waan ogahay. Balayax sidoo kale macallin isna waa jiray. Marka xa oo buuniyaad ku raacaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xaada ayaynu markaasi wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed, su-aasha sideedaad: labada dibi markay isdilayaan waxaa la yidhaahdaa waa. Labada dibi markay isdilayaan waxaa la yidhaahdaa waa: ba, isdilayaan; ta, gaarufaynayaan; ja, cartamayaan; xa, goolaaftamayaan. Muna dibi isdilaysa horta maaragtay weli qolooyinkii dibida lahaa ee galbeedkuna aad daawanayaan imika, waxay leeyihin ma su-aashaasay garan lahayn laba dibi isdilay.
Horta kuwa su'aal karan horta dibiyo waxa ayo loo iyo laba iga turola.
Laba qalada ayaan kaa saari doonaa. Ta oo waxaa soo hadhay gaarufanayaan oo ta iyo ja oo markaasi cartamayaan.
Taadaan disanaya.
Ta'da. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay, ma ogteed? Aad baan uxasuusnaa imika dibida markaan aragnay iyagoo is haysta. Su-aasha sagaalaad: xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ka soo jeeday reer Bani Israa'iil waxa ay ahayd. Xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ka soo jeeday reer Bani Israa'iil waxa ay ahayd: ba, Asma bintu Nacaam; ta, Saynab bintu Huweym; ja, Safiya bintu Xuyey; xa, Caaisha bintu Abibakr.
Laba iga turola.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay Safiya bintu Xuyey iyo xa oo Caaisha bintu Abibakr.
Xaala ku disanaya Caasha.
Caaisha bintu Abibakr.
Caaisha ku disanaya.
Su-aasha layna weydiinay waxa weyaan xaaskii nebiga ka soo jeeday reer Bani Israa'iil.
Caaisha.
Aada uga fiirso. Xaaskii nebiga ee ka soo jeeday reer Bani Israa'iil waxa ay ahayd: ja oo ah Safiya bintu Xuyey iyo xa oo Caaisha bintu Abibakr. Marka aada waxaad ugu fiirsataa aabayaashood, Abubakar iyo Xuyey, meelahay kasoo.
Caajada weyn walaa Safiya bintu Xuyey.
Ya.
Safiya bintu Xuyey baan ku disanayaa jeeda.
Safiya Bintu Xuyey ku adkaysanaysaa?
bintu Xuyey. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ja-da Safiya ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Oosigana aada inooga ilaali.
Su-aasha 10aad, su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Qoyskii u horreeyey ee islaam ah ee shahiidaa waxay ahaayeen. Qoyskii u horreeyey ee islaam ah ee shahiidaa waxay ahaayeen: ba, reer Alla Shaacir; ta, reer Alla Yacquub; ja, reer Alla Cimraan; ja, reer Alla Yaasir.
Afarta fursadoodna way ga dhamaadeen.
Haynaan laba tuurna way dhammaadeen, dad way dhammaadeen. Marka waa qoys aada loogu dhibi jiray bay ahaayeen Maka waktigii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Deetana reerkaa waa la wada laayo, rasuulkaa u ballan qaaday inay jannada isugu iman doonaan. Marka qoyskii ugu horreeyey ee islaamah ee shahiidaa waxay ahaayeen baa lagu yidhi: ba, reer Alla Shaacir; ta, reer Alla Yacquub; ja, reer Alla Cimraan; xa, reer Alla Yaasir.
Su-aasha hadda ku nasiibsado waa baadan dhihi lahaa reer Mashaacir.
Ba oo ah
Reer Mashaacir.
Go-aan ka gaadh muna, go-aan ka gaadh. Waa meel xasaasiya, 250,000 oo shilinka Somaliland aynu dul taagannahay. Waxba degdegi mayno, halkan dad horena ku kaceen, marka aada uga fiirso.
Baadaa ku daysanaya.
Mar kale go-aan ka gaadh.
Ku adkaysan.
Mar kale go-aan ka gaadh.
Walaa ku adkaysan, haddaan nasiib lahayn waan helaya, dadkan waan iska daynaya.
Qoyskii ugu horreeyey ee islaama ee shahiida waxay ahaayeen ba oo reer Alla Shaacira. Go-aankaaga u dambeeya.
Jaadaan ka dhiganaya go'aanka.
Ba baan ka tagnaa, ja oo reer Alcimraana.
Taasaan ku daysanaya.
Go-aan ka gaadh muna.
Baadan iskaga adkaysanaya, baadan.
Ba baad idigu noqonaysa.
Haa.
Qoyskii u horreeyey ee islaama ee shahiidaa waxay ahaayeen. Hal fursad baan ku siinayaa, go-aanka u dambeeya. Go-aanka u dambeeya.
Ta'daan ka dhiganaya baadana.
Go-aanka u dambeeya.
Xaadan ku eegaaday.
Maxaa tiri go-aanka u dambeeya?
Reer Alla Yaasir baan ka dhiganaya.
Xa oo ah
Reer Alla Yaasir.
Qoyskii u horreeyey ee islaama ee shahiida waxay ahaayeen
Reer Alla Yaasir.
Xa baa tiri oo reer Alyaasira. Go-aanka u dambeeya su-aashan waxa weeya 250,000 oo shilinka Somaliland ah.
Tan wada calaf ku leeyahay waa yeelan, haddii kalena waa iska keen.
250,000 oo shilinka Somalilandna go-aanka u dambeeyaan ku siinaan ka noqoshadaada ahayn.
Ku adkaysanaya.
Teed ku adkaysanaysaa? Muraayada ku hortaalaan.
Ku adkaysanaya.
Teed ku adkaysanaysaa? Marka waan soo mid ba'daan qabsanay, ta baynu qabsanay, ja baynu qabsanay, midda u dambaysa go-aan u gaadho aan eegaynaa marka.
Xaada ku adkaysanaya.
Xada?
Ha.
Allahu akbar. Xa oo ah Reer Alyaasir, go-aanka u dambeeya.
Reer Alla Yaasir. Ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo reer Alla Yaasira ayaynu eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Sax ama qalad? Sax.
Dheer baynu u qaadatay. Hagaag, aad baan kugu hambalyeynaa Muna, intii horeysay gaadha tahay. Magaca Muna?
Cabdiraxmaan Aadan walaal.
Cabdiraxmaan Aadan. Muna, hambalyaan ku leeyahay. Inantii u horreysay ee bishaa Rabadaan markay bilato ee ku guulaysata lacag ama 10 su-aalood soo gabagabaysaa tahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad baan kugu hambalyanaya. Aada lagu sacabiye Muna. Muna, inaad su-aalaha sii wadanayso iyo inaynu intaa kusoo gabagabayno, labadaba go-aanka adiga iskale.
Nasiibkaan kasii qaaday, wax jecel nasiib.
Sii wadanaysa. Waa hagaaga, loo sacabiye Muna. Su-aasha 11aad: magicii la odhan jiray gurigii Qurayshi ku shiri jirtay waxa uu ahaa. Magicii la odhan jiray gurigii Qurayshi ku shiri jirtay waxa uu ahaa: ba, Daaru Lahab; ta, Daaru Mucaawiya; ja, Daaru Nadwa; xa, Daaru Aqram.
Aniga su-aashaas ta'dayna taan maanaya.
Ta'do ah Daaru Mucaawiya, go-aankaaga u dambeeya?
Taasana.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Daaru Mucaawiya ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa.
Ya.
Su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay. Sida saxdi waa Daaru Nadwa. Aad iyo aad baan ugu sacbinaa, aad iyo aad baan hambalyo ku leenahay. Sheegina aad baan kugu hambalyanaya, aad baa mahadsantahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, waa Dayib Maxamed Faarax. Dayib Maxamed Faaraxa loo sacbiyo.
TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dayib Maxamed Faarax.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Dayib, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, daawadayaashaani macluumaad kale.
Waxay Booramaan deganahay, laakiin hadda arday ma ihi.
Booramaad ka timi?
Ya.
Goormaad Boorama ka timi?
Saaka.
Saaka shirkaddaa kula soo hadashay?
Ha, shirkaddaa shalay la soo hadashay, sidaa darteed oon.
Aad baan kugu ambalin horta qofkii labaad ee Boorama ka yimid ayaa tahay. Maanta gobolladan isku fara badnayn runtii. Waxaad iiga warantaa Boorama barnaamijka markii aad joogtay, barnaamijkan aad hore u daawatayeen kale.
Kolley horaan daawan jiray, waan la socday.
Barnaamijka macluumaadkiisa markaas sidee kula muuqdeen?
Kolley waa aqoon kororsi, way ila habboon tahay. Yaa dad badan oo dhaqanka garanayna mataqaanaa way ka faa'iidaysanayeen diintaba su-aalaha qaarkood.
Waa hagaag. Adiga iyo Booramaba aad baan kuu salaamayna, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Asxaab fara badan oo magaaladii Boorama joogta oo le maanta Dayib baa fadhiyaa joogta, dad fara badan oo kale oo ayaa ku daawanaya. Kulanti wanaagsan ayaan ku leenahay, aad baan kusoo dhaweynaa. Sharaf bay noo tahay ilaa Boorama, ilaa stuudiyaha Hargeysa inaad noogu timaado, isla barnaamijkan aad usoo safarto. Adoo nabadan insha Allah ku rajeyna inaad gobolkii ku noqoto, adoo nabadan noo timi. Su-aalahan ku bilaabi doonaa laba jeer aad u xasuusno, dadweynaha inaga caawin doona, laba jeerna mid lamaan kaa tuuri doonaa.
Okay.
Bismillah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhashay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhashay bishii: ba, Rabiicu lawal; ta, Ramadaan; ja, Shacbaan; xa, Jamaad lawal.
Rabiicul Awal waa ba.
Ba oo ah Rabiicu lawal, ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ba'da ayaan wadeegi doonaa oo Rabiiculawal ah. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Dayib, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: reerkiibaa hayaamay waxa la mid ah, reerkiibaa hayaamay waxa la mid ah: ba, reerkiibaa guuray; ta, reerkiibaa degay; ja, reerkiibaa dumay; xa, reerkiibaa tegey.
Waa ba weeyaan, reerkii baa guuray.
Waa ba. Inaan laba kaa tuuriya dadweynenaynu harsayey.
Ya.
Inaan laba kaa tuuriya dadweynenaynu harsayey.
Maya, waa taas, waa bi weeyaan.
Reerkiibaa hayaamay macneed waa guuray.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Dayib, su-aasha saddexaad: intii aan dhakhaatiir Casri ahi inoo iman iyo imikaba dadkeennu waxay wax ku daweyn jireen. Intii aan dhakhaatiirta casriga ah inoo iman iyo imikaba dadkeennu waxay wax ku daweeyaan: ba, diinta; ta, dabka; ja, dhirta; xa, dhammaan.
Waa dhirta, waa ja.
Ja oo dhirta ah.
Dabka waa dhammaanaya, waxaa saddexdaba isku dar.
Dayib, saddexda waa isku darnaa. Diinta waa lagu daweeyaa.
Intaba.
Qur-aankii baa lagu akhriyaya, dabkiina waa Lagu daweyn jiray.
waa lagu daweyn jiray isagana.
Dhirtana Marka intaba waynu isticmaala.
waa lagu daweyn jiray.
Intabay sax ku too tira marka xa. Waa hagaag, daawadayaal, xa oo intaba ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa dayib, su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: suuraddii Imaamu Shaaficiye haddii keligeed lasoo dejin lahaa waxa ay ku filnaan lahayd caalamka oo dhan. Suuraddii Imaamu Shaafici yidhi haddii keligeed lasoo dejin lahaa waxa ay ku filnaan lahayd caalamka oo dhan waxa ay ahayd: ba, Faatixa; ta, Walcasri; ja, Albiqra; xa, Yaasiin.
Walcasri waa tiida.
Ta'do Walcasriga.
Yes.
Hadda weli dadkii maynaan u kicin xaggoodii, labana kaamaan tuure.
Ya, aya laba tuur ano eegi.
Aan eegna waaye, laba ka midaa kaa tuuri doona. Ta oo Walcasriyaa soo hadhay.
Oo Walcasri.
Waa xaqiiqa imika soo maa? Waa hagaag, ta oo Walcasri ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, shan. Dayib, su-aasha shanaad waxay ka odhanaysaa: faraska lab waxaa la yidhaahdaa, faraska lab waxaa la yidhaahdaa: ba, maydal; ta, qaaje; ja, ardaa; xa, sange.
Sange waxa.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad hubtaa?
Aha.
Dadweynaha waan iska daynaa, laba tuurna waan iska daynaa.
Iska daa, iska daa.
Waa hagaag, sangaynu eegi doonaa markaasi xa. Su-aasha xa baynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waree dayib, dhaqanka waa isku fiicantihiin dee.
Ya.
Dhaqanka waa isku fiicantihiin. Lix.
Waxoogaa kulli waan kaa.
Lix baynu soo gaarnay, lix.
Ay.
Magaca Etoobiya waxaa sameeyey boqorkii, magaca Etoobiya waxaa sameeyey ama bixiyey boqorkii: ba, Migiste; ta, Mililig; ja, Hayle Salaase; xa, Iyaaso.
Etoobiya, Mililik, Mililik T.
Ta oo ah Mililig. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynena wayna harsan yihin.
Ay, laba tuur, dadweynaha waxma weydiinaynin.
Dadweynaha.
Way noo dambeeyaan iyagu.
Mililig waa ku daayey, waa ka baxay Mililig meesha.
Ay, marka waa Xayle Salaase, waa ja.
Ja oo Xayle Salaasa. Wayna anfacday labadaasi maanta, soo maa? Waa hagaag, ja oo Xayle Salaase ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, toddoba. Su-aasha toddobaad: geedka qofka gubta lagu dhayo waa, geedka qofka gubta lagu dhayo waa: ba, gowracatada; ta, ciinka; ja, qansaxa; xa, jiica.
Ay, xabadaa dadweynahan gudbin.
Iyagaa wax in qaar gubtay oo la dhayo laga dhexla, soo maa? Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo dee meel wanaagsan ayaan maraynaa. Toddoba ayaanu maraynaa. Su-aashu waxay doonanaysaa: geedka qofka gubta lagu daweeyaa waa, geedka qofka gubta lagu daweeyaa waa: ba, gowracadada ama gowracatada, qofba siduu yaqaano; ta, ciinka; ja, qansaxa; xa, jiica. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan gowracadada ama gowracatada? Wagaag dejiye. Imise qof ayaa le waa ta oo waa ciinka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan qansaxa? Imise qof ayaa le waa xa oo waa jiica? Yaa dayib, dad badan way ka yar aamuseen oo isku dhowdii, laakiin ilaa lix qof oo ku dhowaad baa yidhi waxa weeyaan gowracadada.
bida Ay, bidaa ku dah.
Bida haddayna saxaan ka waran.
Ya. Waa okay wey.
Haddayna qaldaana?
Ha, ma weydiiyeen dee, labada dhinacba.
Labada dhinacba waa okay. Waa hagaag daawadayaal, ba'daynu markaasi wada eegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Way mahadsan yihin.
Waad ku mahadsantihiin Xabadda.
Waa hagaag. Su-aasha sideedaad: da-da sindheerta loo yaqaan ee barbaarta ama da-yartu waa? Da-da sindheerta loo yaqaano ee barbaarta ama da-yartu waa: ba, 5 jirka, ta, 7 jirka, ja, 9 jirka, xa, 13 jirka.
Waa xaada wey.
Xado 13 jirka. Dadweyne waynu harsan yihiin.
May, ha weydiin.
Xabaddaa rabnaa. Waa hagaag, xaadaynu eegi doonaa markaasi oo 13a. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 9, su-aasha sagaalaad: ciyaarta warmaha iyo gaashaanka lagu ciyaaraa waa? Ciyaarta warmaha iyo gaashaanka lagu ciyaaraa waa: ba, hirwada, ta, botorka, ja, wilwilaha, xa, dhaantada. Dayib.
Waa ja-da.
Ja-da ah wilwilaha. Dadweynihina waynoo harsan yihiin.
Hay, dadweynaha weydiiba.
In qaar ciyaaray laga hela haddana. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan meel xasaasi aanu maraynaa. 9 baan taagannahay. Su-aasha sagaalaad waxay doonaysaa: ciyaarta warmaha iyo gaashaanka lagu ciyaaraa waa: ba, hirwada, ta, botorka, ja, wilwilaha, xa, dhaantada. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan hirwada? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan batarka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan wilwilaha? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhaantada? Dayib, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay yidhaahdeen ja-dood hore u dooratay, inay kugu raaceen iyo inay aqoon kale u leeyihiin labadaba waa inaad bedelato iyo inaan ku raacnona go-aanka adigaas kale waa soo jeeda.
Waan ku daystay.
Waa ku raacaysaa. Haddayna qaldaan ka warran?
Hirwada.
Haddayna saxaan ka waran, iyada oo aynu 10na garano, 11 garano, lacagta saa ku gaarno, wax mayna u yeelanaya? Dayib.
Welwelahaasaan ku daayay wata.
Iyaga inu dayna. Hadday sax noqotay oo lacagta gaadhna ka waran, ma u dhiibnaa mise waya?
Aan u dhiibaynaa, waa shaqaysteen ma.
Laba jeer ba shaqeeyeen. Waa hagaag daawadayaal, ja-da oo markaasi wilwilaha ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu umahadsan yihin. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Dayiba, waxaynu maanta o dhan usoo soconnay. Cidda qortay kitaabka Mashaahid Alqiyaama waa? Cidda qortay kitaabka Mashaahid Alqiyaama waa: ba, Sayid Qudbi, ta, Sheekh Yaxye Xaajuuri, ja, Sheekh Rabiic Madkhali, xa, Sheekh Muqbil.
Sayid Qudub waa biida.
Sayid Qudbi. Ku adkaysanaysaa?
Waa tiida.
Sida oo ah
Sheekh Yaxye Xajuuri.
Sheekh Yaxye Xashuuri. Ku adkaysanaysaa? Way, go-aan ka gaadh.
Tiidaasaan ku daayay.
Cidda qortay kitaabka Mashaahid Alqiyaama waa: ba, Sayid Qudbi, ta, Sheekh Yaxye Xujeyri, ja, Sheekh Rabiic Madkhali, xa, Sheekh Muqbil.
Sheekh Muqbil gudaa xada.
Go-aanka u dambeeya, cidda qortay kitaabka Mashaahid Alqiyaama waa: ba, Sayid Qudbi, ta, Sheekh Yaxye Xujeyri, Ja, Sheekh Rabiic Madkhali. Xa, Sheekh Muqbil.
Sheekh Muqbil.
Dayib, go-aankaaga u dambeeya xasaasi weeye.
Tiidaasaan ku noqon. Soo maha. Sheekh Muqbil, Sheekh Muqbil ku dah, xaadaasa ku dahay. Sheeg, amaan garan waayo amaan.
Xa'du ah Sheekh Muqbil. Waan ku eegnaa markaa cidda qortay kitaabka Mashaahid Alqiyaama. Go-aanka u dambeeya, Dayib Maxamed Faarax.
Dadweynuhu loo dhamaaday, soo ma?
Dadweyne way dhamaadeen, inaan laba kaa tura way dhamaatay.
Aya, Rabiicu Lmadkhali ja, halkaasaan kaga baxay.
Ja-du ah
Mise Sheekh Muqbil maxaa guda su-aashaasi adag tahay, aad baad ugu celcelisay. Tiida Yaxya waa tiidaa ku dar ya.
Way adag tahay de, yaa ku dhawaaqi karaya? Waa inaynu su-aal laba
Waa maya, waa caadi weeye, waxba baa ku dhawaaq. Ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Aqoonti baa muhiimad. Go-aanka u dambeeya waxaynu eegnaa cidda qortay kitaabka Mashaahid Alqiyaamati inuu yahay Sheekh Yaxya Xaajuuri.
Maya, tiida.
Tiida oo Sheekh Yaxya Alxaajuuriya.
Ha ka warwareegi.
Ya.
Ha ka warwareegi.
Waagaag, bismillah. Tii Sheekh Yaxya Alxaajuuri ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi waqti badan u qaatay aynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Sayid Qudbi, aad baan ku salaamaya. Dayib, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Aad baan ku salaamay.
Meel xasaasi ah soo gaarnay. Dagaal gobolkii ku noqotana aad baan ku salaaminaya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dabcan waxa ay soo gaadhay xilligii aan guryihiina meel kastoo aad joogtaan idigu soo weydiin jirnay su-aasha aan ugu talagalnay daawadayaashu inay nagala qayb qaataan. Dabcan su-aashii aanu idin soo weydiinay habeenkii xalay ahaa waxa ay ahayd ee barnaamijkan ka horreeyey: dabada fardaha waxaa la yidhaahdaa, dabada fardaha waxaa la yidhaahdaa: ba, dub, ta, qanaan, ja, sayn, xa, hilaab. Waxa ay warcelinta saxdi ahayd in ay tahay ta oo qanaana. Dadweyne aada u fara badan ayaa runtii ka soo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey. Haddii la idhaha dadkaasi seefarka ayaa kala xuli doona, qof ka mida ayaana nasiib u yeelan doona inuu ku guulaysto abaalmarinta loogu talagalay. Hase yeeshee su-aasha aan abaalmarinteeda bixin doonaa waxa weeye su-aashaasi tii ka horreysay ahayd: xooluhu marka ay lumaan ee beri dambe la tabo ama la ogaado waxaa la yidhaahdaa: ba, dibood, ta, abaaji, ja, baadi maqan, xa, hallaabid. Waxa ay sax ku ahayd in abaaji. Dadweyne aada u fara badan ayaa dabcan ka soo jawaabo, kumanaan kor u dhaafayo, meelo fara badan ku kala nool. Laakiinse marka seefarka kala xulista lagu sameeyey, waxaa nasiib u yeeshay in uu soo baxo ama markaasi uu noqdo daawadaha ku guulaystay Axmed Maxamed Ismaaciil oo lambarkiisu yahay 659951877. Nambarkaasi ayaa ku guulaystay abaalmarintan aan siin doona. Haddii uu joogaa loo sacabiyo, kusoo dhawaada abaalmarintiisa. Waa hagaag. Axmed Maxamed Ismaaciil, waxaa tahay daawadihii ugu horreeyey ee khadka telefoonka intii su-aal lagu weydiiyey daawadayaasha meel kasta joogaan kasoo jawaabay hela. Xaggee ku sugnayd markaas jawaabta su-aasha kasoo jawaabaysa?
Marka waxaan iska joogay gurigun baa joogay markaas kale sii baxay markaas markay soo gashay.
Haye, su-aashii baa daataan dhegeysatay.
Su-aashii markaa laba baa iskaga kay khaldamay, abaajidaasoo maan maqalba, laakiin dibood baan u haystay. Kadibna qof baa la yar soo xogay noo kelmadda waan maqlaynaya, galbeed habaan malaynayaa, laakiin horta diboodan oo dibood waxaa la dhahaa marka xooluhu ay yara dib jiraan oo kale matalan ba nirig meel iska joogo kale nirigaasuu dibooda. Kadibna markaa dee abaaji bay noqotay.
Abaajiha marka in badan lumaanay maqan yihin.
Markii badan lumaan haatan waa markay yara dib jirto oo qura.
Markay yara dib jirto.
Markaa kalena may noqon, labadaas may noqonayso.
Laakiin Abaadina waa markay in badan maqnaadaan baadi mar dambe la helo. Marka qofka kaa caawiyey kuma waa?
Oday buu haayo, isagu buu garan, laakiin wuxuu yidhi waa kale, waa galbeed buu garan.
Marka hadda wayna daawanaya mise waa maqan talo?
Kale waxaa laga yaabaa inuu daawanaya laga yaabaa.
Kuma la yidhaha?
Doob baa la yidhaha.
Doob aad baan usoo salaamayna horta. Hadiyadana malaa waxbuu kula yeelanaya da hadduu filayaa, inkastoo adigu aad xaq u leedahay telefoonkaaga kusoo gashay, isna uu ku mahadsan intuu ku caawiyaa filaya. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelin, aad baa mahadsan tahay. Hadiyadaadaan kusiin doonaa haddii aad ilaa shirkadda kugu tala gashay mobilka aad noqotid. Hay, aad baa mahadsan tahay Axmed, aadan loogu sacabiyey Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, inta faraha badan ee kasoo jawaabtay nasiibka u helin inay ku guulaystaan iyo waqtigooda qaaliga aad baan uga mahadcelinaynaa. Weydiinta caawa u diyaar garooba, iskunada inaad ka jawaabto, diyaarsada moobilada iyo qalimaanta. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: geedka yeesho ubaxa kaabuuliga loo yaqaanaa waa, geedka yeesho ubaxa kaabuuliga loo yaqaanaa waa: ba maraaga, ta xodayga, ja lebiga, xa dhosoqa. Mar kale daawadayaal aan idigu celiyo, su-aashu waxay idin odhanaysaa: geedka yeesho ubaxa kaabuuliga loo yaqaanaa waa: ba maraaga, ta xodayga, ja lebiga, xa dhosoqa. Warcelinta saxdaa daawadayaal waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Jawaab ayaad qori doontaan, kadibna ba, ta, ja xarafka uu saxda ku yahay ayaad kusoo diri doontaan. Ugu horreyn jawaab qor, kadibna xarafka aad filayso inuu sax ku yahay kusoo dir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Kasmaal. Haddii la yidhahdo intaan barnaamijkan ka xigay sugi iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhagax ugu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel.